Yaa dejisay? Maxaa doqle cajiib.
Maya, recording baa u diray.
Meesha magaalada korkeeda ka soo laabatay, soo martay. Haa, daruurtaasay maraysa.
Hadda magaalada Soomaaliya. Mudug Bila waa astaanta magaalada quruxda badan ee Cagaaran oo sannadihii u dambeeyey samaynaysay kobac dhanka waxbarashada, ganacsiga iyo dhismayaasha deegaanka ka muuqda.
Meeshan waa deegaanka Cagaaran, waa argada hoosteeda waxaan taagannahay. Magaalada toobaleenkeedu waa saxan yahay, waxqabad ballaaran baa ka socda, waxqabad ballaaran baa ka socda. Hadda waxaan gacanta ku haynaa oo ku hawlanahay saldhiggii booliiska Cagaaran. Iskaa wax u qabsaan ku dhisaynaa. Bulshaweynta reer Cagaaran ama dowladda Puntland ba waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato saldhiggaas. Magaaladana waa magaalo nabadeed, waa magaalo aan shoobara lahayn, waa magaalo aan cidna laga nibcayn, waa magaalo dowladda Puntland ka tirsan, aadna uga mid ah bulshadeeda horumarka jecel. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadka ku nool halkan oo ah Cagaaran waxay nasiib u heleen shalay in loo daahfuro dhismo weyn oo loogu talagalay in lagu barto cilmiga diinta Islaamka, kaas oo ay u maalgeliyeen bulshada deegaankan ku nool dhakhtarka caankaa ee Soomaaliyeed, waa dhakhtarka indhaha Doctor Cabdicasiis Cabdi Faarax Ciye iyo Doctorayso Khadiijo Maxamed Yaxye oo labaduba ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliyeed. Dhismahan oo ah macad si qurux badan loo qaabeeyey waxa uu noqonayaa kii ugu weynaa oo laga yagleelo mid ka mid ah deegaanada Puntland, waxaana ka qayb galay xafladdii xarika jarka ee loo sameeyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Doctor Cabdicasiis, madaxa shirkadda dhismaha Waafi, Injineer Cabdulqaadir Cabdidaahir Faarax, maamulka iyo qaybo kala duwan oo ka tirsan culimo udiin iyo bulshada deegaanka Cagaaran.
على نبينا صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Xafladan furitaanka macadkan la cusub oo shirkadii lagala wareegayo baan insha Allah haddii alla maxarid ka jaraynaa. Marka aayado qur-aan ayaan kusoo dhaweynaa, marka hore ku furfuraynaa Macalin Cabdikaafi, insha Allah haddii alla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. صدق الله العظيم.
Aayaadka qur-aanka Allah inagu anfaco, khayr badanna macalinka Allah siiyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa macadka iyo dhismihiisa iyo Sheekh Cabdirashiid oo kelmad ka jeediya insha Allah ayaan kusoo dhaweynaynaa.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، ما بعد، فجزاكم الله خيرا. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, allihii noo suurageliyey hamigii iyo ujeedkii laga lahaa meeshan. Waxaa maanta xarigga laga jarayaa Oo lagu kala wareegayaayoo kambanigii dhisayey iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee dhisayay ay ku kala wareegayaan markaskan weyn oo loo dhisayey diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu barto oo kor loogu qaado. Insha Allahu tacaala markaskan waxaa dhisayey Doctor Cabdilcasiis, jazaahu Allahu khayran, iyo Doctor Isa Xamdi Maxamed Yaxya, jazaahum Allahu khayr. Ayagaas ayaa maaragtay gacanta ku haya dhisayey. Marka maanta insha Allahu tacaala waxaan isugu imaanay dhammaan culimadii iyo maamulkii magaalada Cagaaran iyo kambanigii iyo doctoorkii. Waxaan isugu imaanay in xarigga laga jaro oo ay ku kala wareegaan kambanigii dhisaya markaskan iyo doctoorkii waxa weeye dacminayey oo dhaqaalaha ku bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha u saaro. Fajazaakum Allahu khayran. Wuxuu ka kooban yahay markaskani waa 10 qol oo loogu talagalay waxbarasho, shan dhinac ka soo jeeda iyo shan dhinac kale ka soo jeeda, iyo xafiisyadii oo shan qol ah, iyo laba qol oo loogu talagalay kushiin ama cafeteria loogu talagalay ardadu inay yani waxa weeyaan ay markii ay breega la joogo lagu maaragtay lagu nasto. Marka qaaco weynna way fadhidaa, suuliyaal oo ilaa 10 ah, shan iyo shan suuli, waa 10 suuli isku darkoodoo shan gabdhaha loogu talagalay iyo shan wiilo loogu talagalay. Qaaco weyn oo maasha Allahna waa ku fadhiyaa waxa weeyaan markasku. Masaajidna biidni Illaahi tacaala in lagu daro ayaa rajuhu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo suura geliyo. Marka jazaakum Allahu khayran, kusoo dhawaada qaybtii dhimanayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddana odayaasha magaalada Sheekh Cabdisalaam baan kusoo dhaweynaya kelmadiisa. Waan soo koobkoobayna insha Allah.
Alxamdulilah, sanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Hadalkii waa soo dhammaystiran yahay. Meeshaan Ilaah baa mahad iskale, intaanoo quruxdaan lanoo dhammaystiray Ilaah baa mahad iskale. Dadkii muxsiniinta iyo lacagtaa la baxay Ilaahay miisaankada xasanaadka ku siyaadiyo. Dad khayr qabo way, wax wanaagsan bay qabteen. Waa arkaysaan maaragtay meeshan waxaa laga xarag furhayo waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Marka maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala kelmadeyda anigu ducaan ka dhigaya. Ilaahay subxaana watacaala dadkii muxsiniinta ahaa oo juhdiga ku bixiyay khayraad siiyo. Kambanigii saan u dadaalay oo Waafi kambanigaas dadkii ayaguna ka shaqaynhayo oo soo gaarsiiyeen laftooda meesha tan oo shaqada qabteena, Ilaahay subxana watacaala gacantooda ha barakeeyo. Dadkii kaleeto oo muxsiniinta ah ama dadkii u kaalmeynaya, cid kastoo ficil ka geysatay, cid kastoo kaalmaysay, cid kastoo wax ka qabatay, Ilaahay subxaana watacaala miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Innagana dadka deegaanka jooga oo loo dhisay iyo caruurtooda iyo ayaga waaweynba dhammaantood mid ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, oo diinta meesha lagu fidinhaya weeleeya, wax ka qabsada, ku intifaaca, Ilaahay ugu dhowaada, taqarub Ilaahay ugu dhowaada. Dhammaanteed Ilaahay camal taqarub oo saalix ah Ilaahay nooga dhigo. Dadkii muxsiniinta oo sadaqadaa la baxayna sadaqatu jaariya Ilaahay uga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala wax badan iyo wax uga dhigo, ha usii siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo odayaasha magaalada oo fara badan baan rabaa Calxiisna inuu kelmadiisa yidhaahdo insha Allah. Soo.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacda. Culimada khayrka qabta oo markiskan weyn deegaanka u dhistay, culimada reer Cagaaran iyo injineerada iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaa kadib, Ilahi subxaana watacaala baa mahad iskale dhammaanteed. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Doctor Cabdicasiis iyo axbaabtiisa khayrka jecel oo markiskan weyn deegaanka u suurageliyey. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala intii dhistayba miisaanka xasanaadka ha u saaro, deegaankana kii anfaca oo Ilaahay u barakeeyo Allah nooga dhigo. Aad iyo aad iyo aad baan maqsuud uga nahay shaqadan quruxda badan oo deegaanka laga hirgeliyey. Injineerkii shaqadaa qabtayna khayr badan Allaha siiyo. Wax qurux badan baad walaalle ka tegeysaa. Shaqadii lagu diray waxaan isleeyahay waad kasoo dhalaashay. Shaqooyin badan oo khayr qaba Allah ku siiyo. Walaalaheenkii shaqada noo dhisay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waanu mahad celinaynaa. Annagana kuwii hanta oo ay anfacdo oo dhaxalkaas oo nooga tagteen ku camalfala oo Ilaahay subxana watacaala ugu dhowaada oo khayr kaga shaqeeya Allah naga dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Waqtiga koobanna insha Allah. Muasasada Minhaaj ba waxay nagala jooga Cabdisheekh Cabdinuur, isna kelmadiisa insha Allah soona koobkooba insha
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. أولا waxaan u mahad celinaynaa dadkii markiskan weyn soo aasaasay ee meeshaan soo gaarsiiyey. Waa u ducaynaynaa horta ducada Allah u aqbalo.
Muraadkooda mukabil Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo. Waxaan u malaynayaa gobolka Mudug waa markaska ugu weyn ee loogu talagalay macaahidda shareecada. Waa markaska ugu weyn intaan hadda dhisan oo diyaarsan. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha camal saalixa oo khayr badan Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay qabteen Allah uga dhigo. Innagana waxaa lanaga rabaa dadka deegaanku inay ka faa'iidaystaan meeshaas oo waxaas la diyaariyey in markaskaas la dhisay inay ilaashadaan oo mar walba iyo xilli walba ay ilaaliyaan, hadday ahaan lahayd qalabka loo ku dhex yaalla iyo hadday ahaan lahayd nidaamkiisaba inay ilaaliyaan baa laga rabaa, kana faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay reer Cagaaranna barwaaqo fara badan baa u timid, kuwii ka faa'iidaysta Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay innagoo dhanna kuwa maaragtay camalkooda loo maaragtay xasanaadka loo sara Allah naga dhigo. Intaasaan oran lahaa. Aad baa umahadsantihiin. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan culummada iyo dadka magaalada Cagaaran. Runtii waxay noo ahayd waxa weeye shaqo muhiim ah annaga kambani ahaan inaan ka fulino macnaha shaqadan oo kale deegaanka Cagaaran iyo guud ahaan Mudug iyo guud ahaan Puntland. Wuxuu ka kooban yahay, sida hore laidinku sheegay, macadkan 10 fasal iyo oo barandadooda wata oo wata qalabeyntooda kala duwan, sida waxa weeyaan korontadoodii, biyahoodii iyo biyogelintii. Sidoo kale waxa weeyaan meeshii cafeteriyada ahayd, xafiisyadii, suuliyaashii, macnaha macad dhammaystiran buu ahaa. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa Doctor Reyse Xamdi iyo Doctor Cabdicasiis oo runtii kambaniga iyo waxa weeyaan degmada waxa weeye runtii u ahayd khibrad waxa weeyaan soo madhay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha Cagaaran, culummadiisa iyo waxa weeyaan iyo ehelkiisaba, sida fiican ay noo soo dhaweeyeen kambaniga, ay ula shaqeeyeen intii waxa weye shaqada la waday. Aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan shaqadiina loo igmaday sidii la rabay inaan waxa weeyaan uga soo baxno. Waan mar labaad baan idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دكتور كلمة إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Wuxuu marka hore waxay ahaayeen riyo Ilaahay inoo xaqiijiya, waa mahad iska leh. Haddii aayadda Nabi Yuusuf cayiri calayhi salaatu wasalaam baan akhrin lahaa, hada taawiilu ru'yaaya qad jacalaha rabbii xaqan. Marka riyay ahayd, laakiin Ilaahay maanta wuxuu ka dhigay Ilaahay run buu ka dhigay. Waxaa weye marka laakiin shaqada hadda bilowta, dhismahan wax ma taraya haddaan laga faa'iidaysan. Waxa loo dhis waxay ahayd in laga faa'iidaysto, dantii laga lahaa in lagu qabto. Marka waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa, khaas dadka deegaanka ah, dantii laga lahaa si lagu gaari laga wada shaqeeyo, oo ah in Ilaahay diintiisa lagu kaalmeeyo, ummadda madax lagu baro, jiil bacda jiil laga wada faa'iidaysto, yar iyo weyn laga faa'iidaysto. Marka qof walba inuu leeyahay shayga ha ogaado. Anagu cid gaar uma gaar ula ma jirto. Qof walba hanti ay leedahay ummadda inay tahay ha ogaado. Marka qof walba xil iska saaro dayactirkeeda, daryeelkeeda, ka faa'iidaysigeeda. Intaas baan ku dardaarmina. Wasalaamu calaykum. Ilahina camalkaa naga aqbalo.
Haddana xarjarkii insha Allah guddoomiyaha iyo doctoorka iyo dhammaan iyo Sheekh Cabdirashiid iyo soo dhawaada iyo injineerka insha Allah.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala suurtageliyey in inteenaan oo muxsiniin maaragtay waalidiin iyo deegaanka iyo culamaaudiin iyo dhammaantiin isugu nimaadna. Ilaahaygaasa mahad iskale. Awalan waxaan u mahad celinayaa Doctor Cabdicasiis. Ilaahay baa mahad iskale, aad baa u mahadsan tahay. Ilaahay labadaba waxaan ku leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Hantidaana waa mid aad geysateen aakhiro oo annagana kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Waxayna tahay tusaale fiican in maaragtay shaksi iyo laba ay boqolaal kun oo dollar ama half million ay ku bixiyaan wax dan guudahoo ummadda ka dhexeeya. Wax laga wada helo dadkao dhan maaha. Idinkana waxay idin tahay nimco aad aakhira dhigateen. Annaguna waxaa laga yaabaa in maaragtay aanu ka abaalgudno oo markaan ugu yaraano waa abaalgudku waa inaan idin ducayno. Ilahay waxaan ka baryaynaa adduun iyo aakhiraba ha idin hagaajiyo. Dadkii ka faa'iidaysto oo maaragtay ay anfacdaan annagana Allaha naga dhigo. Waxaan ugu baaqayaa reer Cagaaran ama reer Mudug ama reer maaragtay deegaanka aan ku nool nahay, dadka ku nool inay ka faa'iidaystaan maxadkaas, inay ilaashadaan culimaaudiinkooda iyo odayaashooda iyo dhallinyaradooda iyo maamulkoodaba inay ilaashadaan oo aanu ciddii kasta oo ka faa'iidaysanayna aynu kusoo dhaweyno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Waxaan odhan lahaa dadkoo dhan hadduu sidaa u fikerayo, Soomaaliya waxay noqon lahayd meel maaragtay dadkoo dhan uu caalamku ugu soo shaqo tago haddii dadku sidaa u fikerayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduun iyo aakharaba waxa ay jecel yihiin in Ilaahay maaragtay uu siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan xarigga ka jarayaa haatanna.
Gudoomiyaha insha Allah deegaanka Cagaaran iyo culimada iyo injineerka dhammaan
Yaxya.
آل يحيى، آل يحيى. بسم الله الرحمن الرحيم.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Kadib daahfurkii loo sameeyey dhismahan quruxda badan, bahda Dalmar Miidiya waxaa u suuro gashay inay mikrofonka la dhex qaaddo qaybo ka mida bulshada deegaanka Cagaaran si ay ra'yadooda uga dhiibtaan baahiyaha deegaanka iyo horumarka ay ku tallaabsadeen dadka halkan ku nool.
Bismillah, alxamdulilah, tanaa uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Halkan aan joognaa waa deegaanka Cagaaran, gaar ahaan macadka weyn ee laga dhisayo deegaanka Cagaaran. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan culummada iyo odayaasha noo yimid. Deegaanka Cagaaran waa deegaan amniya, waa deegaan waxbarashadiisu aada u sarreyso, waa deegaan 100% la isku halayn karo xagga waxbarashada iyo xagga amniga. Waa deegaan ay ku xisaabtamayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, inta maqashay iyo inta taqaan intaba. Waxaanu ugu hambalyeynaynaa culummadana soo booqatay oo ku timid sida waxaan la yidhaahdo sharafta leh ay deegaankan ay ku og yihiin oo sharaftiisa iyo waxbarashadiisa, iyagoo raba inay u kuurgalaan qaabka ay wax u socdaan. Marka waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo oo waxaa la yidhaahdo deegaanka insha Allahu haddii Ilaahay idmo meeshaan maantayto aan rajaynaynaa insha Allahu inay noqoto meesha koowaad insha Allahu dacwadda haddii Ilaahay idmo ay in ay ka socoto oo insha Allahu labarkow deegaanka ay u noqoto insha Allah haddii Alla idmo. Mudug Bila waxay ka turjumaysaa deegaankan gobolka Mudug ama Puntland baal dahab ay uga jidhaa. Waa bahashaas aad aragtaan oo kama dhisna Puntland. Soomaaliya haddaan u fiirinay waxay ka dhisan tahay keliya meesha la yidhaha Beledweyne, mid xoogaa usoo eg. Mudug Bila marka waxaan ugu bixinay calanka Soomaaliya ayaa ku sawiran in ay tahay calaamad nabadeed oo bilaysa Mudug dhammaantiis, sidaa darteed ayay ka turjumaysaa.
Qof walba iyo ra'yigiisa. Doctor Sidiiq, aye.
Aad baan idinkaga mahad celinaynaa Dalmar Media sida sharafta leh oo aad maaragtay ula wadaagaysaan ra'yada sharafta leh deegaankiina. Marka waa idin soo dhaweynaynaa, deegaankiinni baad timaadeen, waana ku mahadsantihiin sida ra'yada aad u aruurinaysaan bulshadana. Anoo ka faa'iidaysanaya maaragtay waqtigayga sharafta leh, waxaan aad ugu maaragtay ugu wacyigelin lahaa inay maaragtay xaaladdan caafimaad oo hadda soo maaragtay siyaaday inay waxa weeye sida wacyigelinmadu ay yihiin ay u qaataan bulshooyinku oo isdhexgalka maaragtay iyo meelaha layskugu imaanahayaba ay mar walba uga feejignaadaan sida cudurradu u faafahayaan. Marka idinkuna waa mahadsantihiin sida maaragtay bulshadiina aad ula dhex qaadaysaan.
Waaya, Mudug Bila maxaa halkan Cagaaran markaasi loogu naanaysay ama aad magacaas ku magaca horta waa magaca qurxoon soo jiidasho leh, bal maxaa dadka xooga ka siin kadhaa aan ree Cagaaran ahayn?
Sida dadku ku yaqaanba, deegaanka Cagaaran waxaa degan dad maaragtay caqli u saaxiib ah ama caqli lagu xanto ama mar walba jecel horumarka iyo nabadgelyada inay ka qayb qaataan. Marka waxyaalaha koowaad ay Mudug Bila magacaas ku qaadatay waxaan odhan karnaa bulshadu waa bulsho mar walba u taagan horumarka gobolka Mudug ama waxa weeye ama maamul goboleedka Puntland ama ummadda Soomaaliyeedba mar walba waxyaalaha wanaagsan.
Low battery warning.
Marka
Thank you, Doctor Saadiq, aad baa u mahadsan tahay. Halkaan ku sugannahay waa Cagaaran.
Sidaas si la mida aad iyo aad baan u soo dhaweynaya culummada horta gaar ahaan iyo waftigana soo booqday iyo dictoorka dhammaantood. Magaaladana sida laidiin sheegay uu sheegay xildhibaanku waa aad iyo aad baan waxay u tahay magaalo aad iyo aad nabadda ugu horumadhay. Waxa ugu horumadhay waxbarashada xaggeeda markii la fiiriyo, aad iyo aad bay tacliinta xagga diiniga ugu horumadhay. Intaas oo dugsi maxaahid baa ka furan oo gifti lagu dhigo dadka maaragta bartaan. Culimo badan oo maxaafidiintu ka baxdo sanad kasta, maxaafidiin badan baa ka baxdo meesha. Aad iyo aad bay horumarkeeda iyo xadaaradeeda u wanaagsan tahay. Haddana maxadkaas weyn baa naloo dhisay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa dadkii noo dhisay.
Ilaahay waxaan u rajeynaa inuu maalinta aakhiro miisaanka inuu saaro rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalmar Midyow aan ugu mahad celinaynaa in ay nala qabato shaqo wanaagsan, insha Allahu tacaala. Insha Allah annaguna waxaan jecelnahay inaan idinla shaqayno, insha Allahu, hadda kadib iyo wax alaala waxaan qabanayno inaan idinsoo codsanno waa muqadis, insha Allahu. Marka deegaankan waa nabad, dhibi kama jirto, alxamdulilah. Waxaan jecelnahay inaan u adeegsanno dronistaas iyo wixii la mid ah waxyaalaha mashruucyada aan ka wadno deegaanka, insha Allahu. Marka hadda maxadkaa loo soo kaxeeyey, insha Allahu waxaan idin yeeri doonaa, insha Allahu tacaala, markii uu meel fiican noo marayo saldhigo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka halkan aanu ka samaynaynay haddaanu nahay bahda Dalmar Media.